Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kacdoon looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada magaalada Muqdisho xili dalka ay weeraro qaawan kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin cad u diray Al-Shabaab, wacadna ku maray in dowladdu ay cagta mari doonto. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab uu shaaca ka qaaday dadkii maatida ahaa ee ay ku laayeen gobolka Hiiraan ay ahaayeen saraakiile iyo askar ka tirsan macawisleeda ka dagaalantay gobolka Hiiraan, iyo arrintaasoo dadka Soomaaliyeed si adag ay u cambaareeyeen. Iyo dowladda Mareykanka oo war weyn kasoo saartay dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo xasuuqa ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaynu kugu soo gudbi doonaa warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaanada subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanin. Aynu ka horeyno. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyadoo dalku uu ku jiro xaalad dagaal, dhibaatooyin xooganna ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab, wuxuu magaalada Muqdisho ka wadaa dacaayado iyo fidin bogobogaando kasoo horjeeda madaxda dowladda, si uu dadka uga horkeeno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkoodana ay u dagaalamaan. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baraha bulshada dadka isticmaalo ee taageero u qeybiya warbixino ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay xilka madaxweynaha 100kii maalin ee u horeysay, waxayna sheegeen in weeraro aan kala go' lahayn, dilal joogtaa iyo dhac xoogan uu ka soconayo gudaha dalka Soomaaliya. Farmaajo iyo saaxiibadiisa baraha bulshada waxay ku faaneen in 100ka maalin ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka ay ka dhaceen weeraro qaawan, kuwaasoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay wax ka qabashadooda. Arrintan ayaa lagu soo aadiyay iyadoo dowladdu ay ku jirto xaalad dagaal, dalkana ay weeraro qaawan kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab, waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay fariin cad oo sheegaysa in arrin siyaasadeed uu ka dhex raadinayo Farmaajo arrimaha dalka ka taagan, gaar ahaana weerarada kooxaha argagixisada ay ka wadaan gudaha dalka. Dad badan ayaa su-aalo iska weydiiyey sida ay arrinta u socoto iyo xalka laga doonayo madaxda Soomaalida in Farmaajo uga faa-iideysto dhibka iyo tacadiyada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed inuu ku raadiyo mansab siyaasadeed. Baraha bulshada dadka ka taageera waxay soo bandhigeen cambaareyn iyo dhaleecayn loo jeedinayo madaxda dowladda, iyadoo lagu eedeynayo weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan, halka la iska indhatirayo inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ee looga baana inay qeyb ka noqdaan sidii dalka looga xorey lahaa Al-Shabaab, iyo inay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan murugada iyo dhibaatada laga geysanayo gudaha dalka, gaar ahaana gobolka Hiiraan, halkaas oo ku dhawaad 40 ruux oo maataa lagu xasuuqay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta taxliiliya arrimaha siyaasadda ayaa ku dhaleeceeyay Farmaajo inuu yahay shaqsi ka doorbidaya in dadka Soomaaliyeed ay dowladnimadooda garab istaagaan inuu dowladda iyo dadka iska hor keeno si dowladnimadu aysan u shaqeyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war kulul ka soo saaray xasuuqii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxauu ku dhawaaqay in tillaabooyin adag la qaadi doono, iyadoo uu sheegay in dowladdu ay ilgaara ku hayso dhibaatooyinka kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu cambaareynayaa falkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay ku xasuuqeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nolol maalmeedkooda ku howlanaa, kuwaas oo dhammaantooda irdaha la iskugu dhiftay goobihii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen, dablana qabasiiyey baabuurta ay la socdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladdu la socoto dhibaatada xoogan ee Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada Afridood, Cadakibir iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Hiiraan ee xasuuqa xoogan uu ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xusay in kooxda Al-Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed u ogoleen nolol, nabad, xasilooni, amni iyo horumar. Taasi beddelkeedana waxay isku dayayaan cabsigelinta, daadinta dhiigga muwaadiniinta, dhaca hantidooda, burburinta ceelasha ay dadka reer miyiga xoolaha ka waraabsadaan Iyo xasuuqa dadka rayidka. Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dhagarta iyo arxandarrada argagixisada banaysatay dhiigooda iyo maalkooda, waxaana rajaynaynaa inay adkaystaan oo aysan isku dhiibin maalmaha kooban ee ka haray dabargoynta kooxda sharwadayaasha ee naflacaariga. Annaga dhammaanteen waxaanu ku baaqaynaa in taageero xooggan lagu garab siiyo ciidamada halyeeyada ah iyo sidoo kaleeta dadka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba looga baahan yahay inay iska garabsadaan sidii si deg dega dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bogaadiyey dadaalada nafurnimada leh ee ay wadaan ciidamada iyo shacabka ku iska abaabulay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, kuwaasoo doonaya inay iska dulqaadaan weerarada iyo dhibaatada xooggan ay Al-Shabaab geysanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxauu hoosta ka xariiqay inaysan sinaba u aqbali doonin dhibaatada xooggan ee lagu hayo dadka. Dhankiisa, afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab ayaa ku faanay kuna jeejeesay dhibaatada iyo xasuuqa ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab waxa uu sheegay inay xasuuqeen dad uu sheegay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan macawisleeda ka dagaalanta gobolka Hiiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay ku dhowaad 40 ruux laayeen, halka gawaaridiina ay gubeen. Afhayeenkan u hadlay kooxda hubeysan ee Soomaaliya ka howlgasha ee lagu magacaabo Al-Shabaab waxa uu ku faanay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay dileen, ayagoo u aaneeyay inay ka mid yihiin ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Goobta uu Abu Muscab sheegay inay dagaalka ka fuliyeen ee ay dadka ku laayeen waxaa ku dhintay caruur, waayeel iyo maato, kuwaas oo la sheegay in dhammaantood ay dad rayada ahaayeen. In dadka Soomaaliyeed ee rayidka ah iyo ciidamada dowladda ay isku si u ogolaadaan Al-Shabaab inay u laayaan iyagoo raadsanaya aargoosi, dad badani waxay u arkaan mid indhaha shacabka Soomaaliyeed kusoo jeedinaysa inay iska dulqaadaan, islamarkaasna dagaal adag ku wajahaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ma doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay noolaadaan ama ay helaan nabadgelyo ama lagu dhaqmo diinta suuban ee naxariista iyo nabadgelyada loo soo saaray, balse waxay doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan magaca diinta, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan oo wacad ku maray inay wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa si wadajira u xambaareeyay xasuuqa Al-Shabaab ay u geysteen dad maata oo ku noolaa gobolka Hiiraan. Dowladaha Mareykanka iyo Turkigu waxay si wadajira ula socdaan dhibaatada barakicinta iyo xasuuqa Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, waxayna dowladahaasi sheegeen inay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Haddii loo baahdo saanad walba oo dagaal, waxaynu ku garab istaagaynaa dowladnimada Soomaaliya. Turkiga iyo Mareykanka ayay dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka dalbatay inay ka taageeraan dagaalka dhinaca cirka, gaar ahaana diyaaradaha daroonka, kuwaasoo qeyb ka noqonaysa howlgallada ballaaran ee dowladda kuna wajahan xoreynta dalka. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee wadanka ka soconaya waxaa garab socda xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, barakicintooda iyo dhiigooda oo la banaystay marka loo eego weerarada ka dhacaya gudaha wadanka. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo.